Waa idin salaamayaa jamaahiirta meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan jecelahay halkan inaan laba kelmadood oo dantiisa uga sheego dictator keligii taliye Ismaaciil Cudur Gelle. Waxaan idinka codsanayaa idinka cajaladeedaas hadday idin soo gaadho inaad ii share garaysaan si uu xanuunkaa Soomaali haya ay u gaadho fariintaydu. Dictator Gelle keligii taliya wuxuu yidhi doorasho ayaan berri qabanaya oo 24 tahay Jimca. Waxaan leenahay Geellow, qofka bini aadankii marka uu xor yahay ayuu wax doortaa. Reer Jabuuti waa dad aad dullaysatay weeyaan, xor maaha. Qofku markuu xor yahay uu wax doortaa. Waa dad aad baahi ku xakunto weeyaan, baahi baahidiina gunbay ka dhigtay. Qof baahanina gob maaha. Qofka hadduu baahan yahay baahi baad ku xakuntaa. 800,000 ood baahi ku xakunto iyo cadaadis iyo dil iyo cagajuglayn iyo addoonsi weeyaan iyo baadilaad. Maxay dooranayaan marka? Adigaa u soo magacaabaya qofkay dooranayaan, fartaad ugu fiiqaysaa. Kii ku diidana noloshaad ku cadaabaysaa, sidii Fu'aad musqul baad ku xidhaysaa ilaa intay naftu ka baxayso. Maxaase soo kordhaya Jabuuti oo isbeddelow yimid? Hadday dad aad soo doorato amba aana dooran, maxay macna samaynaysaa? Jabuuti markaad aragto waxaad arkaysaa dhooqo, gidaafad, khoor, bulaacad, warqad, qashin, meel walba waxaasaad arkaysaa. Infrastructurekii dalka oo baaba'ay. Laba waddo oo keliya ayaa la maraa Jabuuti, inta kale waa diimis, waa meelo aana baabuurtu mari karin weeyaan. Ninkii four wheel drive wata unbaa mari karaya. Maxaad ku soo kordhinaysaa Jabuuti? 45 sannadood baad joogtaa, Ismaaciilow. Ummaddu way ku nacday. Inay ku nacdana waxaad ku garanaysaa dee Ilaahay baa ku nacay. Hadduu Ilaahay ku naco, ummaddiisuna way ku nacaysaa. Cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Xanuun baa tahay Soomaali koonfur ilaa waqooyi ilaa iyo Jabuuti ku dhex jira. Kansar baa tahay, xanuunka lala nool yahay baa tahay. Chronic baa la yidhaahdaa. Wax alla waxaad ku soo kordhinaysaa ma jirto. Ummadduna way dulman tahay Jabuuti. Maamul corrupted ah oo tuuga ah oo musuq maasuqsan oo qabyaaladaysan ayaad madax ka tahay. Dalka wixii soo galayna adiga qoyskaaga ayaa cunay oo idinku maqan tahay, calooshiinay ku jirtaa, idinka ayay idinku maqan tahay. Wax alla wax bedeli kar aad ku bedeli kartaa dalkan ma jirto adiga oo ka taga mooyaane. Dhibtaada Jabuuti oo qura ayaa laga ogaa barigii hore. 800,000 ee meesha ku xidhatay ee xerada kuugu jira, concentration campka kuugu jira ayuunbaa ku taqaanay. Maanta Soomaali oo dhan baa ku og. Annagaana ku barnay Soomaali waxaa tahay. Annagaa marada kaa tuurnay oo ku qaawinay. Iminkana waxaan isku diyaarinaynaa inaan meesha kaa tuurno. Soomaali oo dhan baa nala shaqaynayso ku og waxaa tahay. Waxaa lagaa ogyahay Gado, xuduudda Kenya ilaa iyo xuduudda Lawyacaddo. Soomaali way ku og tahay waxaad gasho iyo waxaad guddo, inaad kansar tahay Soomaali dhibaya, inaad tahay ninka qura ee Soomaali afka isku geliya, isku diraya inaad tahay. Soomaali oo dhan baa ku og. 100 arrimood baa lagu ogaya. Arrinkii Gada baa ka kowya. Maanta aad ka qayb gashay dagaalkii Laascaanood, aad ku jirto ood caawinayso oo dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo siyaasad ahaanba qayb uga tahay dagaalka Laascaanood iyo dadkaa dhimanaya ayay Soomaali markhaati kaaga tahay. Soomaali dunida meel kasta oy joogtaba way kugu mudaharaaday, way kugu mudaharaaday. Ceeb baad dadkii aad ka dhalatayna u soo jiiday, annagana ceeb baad noo soo jiiday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka waalan walaalkii baa miyir qaba. Annagu waan miyir qabnaa, adiguna waad waalan tahay, laakiin doqon baad tahay awood leh. Walaalkaa oo doqona oo kaa awood badan meel kulama noolaan kartida, waa ku dilayaa. Sidaa darteed baan dabadda kaaga joognaa, laakiin Soomaali waan ku tusaynaa waxaad tahay. Soomaali waanu ku tusaynaa mujrim baad tahay, criminal gangs wata oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya. Iminkana Xasan Dhiiqe ayaad gacanta ku haysataa. Xasan Dhiiqana waa meyd, kuwaa Jabuuti uu lamid yahay eed maalinba sidaa doonto ka yeelayso ee constitutionkii ay samaysteen aad ku dulbadashay, adiga iyo Xamaalat Alxadab. Xamaalat Alxadab fii jiidihaa xablu lilmasad. Xadhiggii ay ku guraysay qoryaha ayaa lagu jiiday iyada oo waa ahlunaar Xamaalat Alxadab. Adiguna Abulahab baa tahay. Abulahab uu soo uray, darxiibaa galay isagoo nool, masiibadiisii iyo qaabdaradiisii ayuu soo uray.
Iyo dhibtii uu ku hayay diinta Islaamka. Adiguna dhibtii ummadda aad ku haysa waad soo uraysaa, siyaasaddeedii baad soo uraysaa, taladaadii baa soo uraaya, araggaagii baa soo uraaya, hadalkaagii baa soo uraaya, muuqaalkaagaa soo uraaya. Ummaddii baad u soo urtay, adoo nool baad ummaddii u soo uraysaa. Qof kastoo ku arkaa sankuu kaa qabsanayaa maanta, waayo xumaan baad la hertahay, xumaan iyo burbur iyo kala qaybin iyo qabyaalad, intaasaad ku caanbaxdood la heltahay. Markaasaad leedahay maanta waxaan doorashaan qabanaya. Maxaa soo kordhin? Kuwa dadka u dooratay soo kuwa adigu garanaysa maaha ninkaad keentay. Nin walba shimbir walba shimbirkiisu la duulaa, adayr iyo diir maca shakli ah. Waxaad wadateed keentay waa tuugadii, waa kuwii yesmanka ahaa ee ku ammaanaya adiga, waa beenaalayaashii. Rag waxaad keensanaysaa magacooda hadday dhaafaan been kuu sheegaya oo waxba la weydiin karin, oo wax allo waxa keenaya wax soo kordhinaya ma jiro. Waxaad keenaysaa kooxdii dalka haysatay, qoladii dalkan aad ku wareejisay, adigu gacanta kuma haysa dalka. Iminka taladeeda xabaala talxadda baa haysa. Waxaana caddaynaya 32 director general director oo Habar Awal ayaa Jabuuti jira. Hargeysa meeha meeshan ka hadlaya, waa Jabuuti. 32 ninka directeerka securityga Jabuuti xataa waa iyaga, booliska, taliyaha ciidamada akademiyada waa iyaga, ninka madaxtooyada jooga waa iyaga, boorasha iyo airportka iyo meel walba ragga haysta waa iyaga. Ninkan dheere boorka jooga ee xaddi waa sanab Yusuf Afrikaan iyo kuwo kala xakuma. Dalkii farahoodna uu ka baxay, Ciise farahooda uu ka baxay. Cafarna marka hore kooba jirinba talada. Cafarna laba nigisoo weyn baad u tolatay. Mid waa ka islaantu dhasho, waa nigisoo waad u xidhataa markaad u baahanta. Midna waa ka walaashaa qaba, odagan Cafarkii madoo shaydaanka u eg ee walaashaa qaba wey. Midna hooyadii baad qabtaa. Labadaasaad Cafar ku xankuntaa, aad ku baabiisa. Cafi wax alle waxay ogtaa ma jirto. Buuri inay cunto iyo inay kooka cabto wey, ma jiro. Nolol way ka quusato, way baabaday Cafar, wax jira maaha. Laa yusminu walaa yuqni min juuc. Ciisena waa adigaa arkaya. Soomaali iyo Cafar kuraastooda waxaa ka badan kuraasta Isaaqa ka badan. Habar Awal, Isaaq sooray, Habar Awal kuraastooda ka badan. 90 jir Habar Awal oo handicap oo halkaa dhararu ka da'ayo ayaa tiri waa parliamentary ood soo xuraysa. Halkee laga helaa waxaas? Kuwii suuqa joogay ee baalashlayaasha ahaa iyo kuwii baal maxay ahayd meeshani joogay dharka iibinaya, bacadlayaashii ayaa maxay tarees iyo hebel hebel iyo hebel hebel loo magacda loo yeedha oo kabtano iyo kornayla ka geynaya hubka Laascaanood. Axmed Tarees baa la idhahdaa, wuxuu ahaa bacadle afiniga ku iibiye hudhaadhka. Marka war Ciisow, dalkani hadduu baabaana idinku idinka baaba'aya, gacantiina uu ka baxay, waa laydinka faramaroojiyey. 32 directeur baa Habar Awal ku leedahay Jabuuti. Habar Awalna waa dad isku xidhan. Kuwa Laascaano ka dagaalamaya, kuwa Jabuuti waa isku xidhan yihiin. Lacagta lagu dagaalamayana waa lacagta Jabuuti weeyaan, waa hubkii Jabuuti. Waxba kama ogidana idinku, gacantiina way ka baxday, waa laydinka faramaroojiyey. Doqonnimaad idinka faramaroojinaysa. War soo kaca oo diida waxani, oo ku soo kaca oo ku qayliya sidii kooxdii Samuud. Aan ku qaylino durbaan, daasad, fijaan, nin walba wuxuu haystaa la soo baxo, ha garaaco, aan qaylo kaga saarna meesha. Soomaali weyna garab joogtaa maanta, way og tahay. Soomaali cid uuna dembi ka gelayni ma jirto, waa waraabe. Cid uuna dembi ka gelayni ma jirto. Geda dembi buu ka galay, Daaroodna dembi buu ka galay. Daarood waa dadka innagayna taageero weeyaan. Dagaalka kilalkan ku jirno gobolka City, Ogaadeen baa inala dhimanaya oo walaalaheenu dadwadaagnaa baa lana dhimanaya. Ogaadeen Harti waanu dhalo, eedadeen baa dhashay, odba lacag baa dhashay. Harti reerkaa la laynaya maanta Laascanood lagu leynayo waa faamilkeennii weeyaan. Dowlad mar saddexaad dowladda Jabuuti Daarood baa keenay, waxaa keenay Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii Siyaad Barre ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay. Abaal bay dee nagu leeyihiin, laakiin dee isagu waa sac, abaal wax u galay ma garanayo. Miyuu garanaya? Abaal ma garanayo. Waa sacaad arkayso. Wax alla wax dhibayaa ma jirto. Wax alla wax dhibaya damiirkii baa ka dhintay oo dadnimadii baa ka dhimatay. Waa adiga arkay, waxa ma dhibayaan. Jabuuti waxay noqotay Thailand, Pattaya Beach. Hablaha erar baa loo furtay hoteelo. Gaalkii madooba inantiisa qabay ayaa hablaha erar hoteelo furtay oo ku qaawiyey oo dharka lagaga saaroo la daawado sidii Thailand, Bangkok. 08 iyo 09 baa laga furi doonaa iminka. Waa ninka arkaya, waa ninkaas weeye ninkaad wax ka sugaysaan.
Aynu iska tuurno. Soomaali wayna garab joogtaa. Aniga dhagaysta hadalkayga, Soomaali maanta wayna garab taagan tahay. Aynu ka faa'iidaysanno, aynu ka faa'iidaysanno, aynu ridno, aynu ku kacno. Mar qurunu dad nool aynu iska dhigno, innagoona qori qaadan aan ku afuufno, siidhi ku afuufno, oon ku eedaano Allahu akbar, aan ku eedaano, daasada soo qaato, fijaana soo qaato, wax kasta oo tumi kartaan tumo, sidiisa kooxdii Eelu Samuud aan cod ku tuurno, aan iska tuurno. Waxba yaanu shir baan qabanayaa iyo doorashaan qabanaya, waxaa uma baahnin, uma baahnin. Isagu dhibaatada ugu weynee Geeska Afrika ka jirtaa waa Ismaaciil Cudur Geelle weeyaan. Waa xanuunkaasa ka jira Geeska Afrika oo dhanba, waa chronic buu ku yahay Geeska Afrika. Soomaali iyo Soomaali Geeska Afrika joogtoo dhan baa nafisaysa maalintaan hawada ka saarno. Aan ku dadaallo sidaan hawada uga saari lahayn. Cid kasta waan la tashan karnaa, cid kasta waan ka heli karnaa, meelo badan baan ka heli karnaa musaacado. Aynu dagaal ku qaadna ninkan, dagaal cilmiyeysan aan cod kaga tuurna meesha. Waa idin salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabnaa dictatorkii Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday inaan ummaddeeda ka dhaadhicinno haddii oon dhulka dhigno. Idinkuna nagu garab gala. Waanu idiin baahannahay maanta inaadna garab joogsataan. Aad baan idiin salaamaya.